Somaliland iyo qaran muxuu yahay, muwaadin maxay tahay, waxyaabaha noocaas oo dhan la xidhiidha. Aad ba u mahadsantihiin intiina soo ajiibtayna ka soo qayb gasho. Waxaynu toos u gedageli doonaa barnaamijkeennii, doodii ugu horreysay ee markaa panelku halka ku iman lahaayeen, su'aalahana aynu ka weydiin lahayn falanqayntaas ayaynu u yeedhi doonaa dadka falanqayntaasi hormoodka inoogu noqon doona. Waxa ugu horeeya Professor Idris Luul Xasan Mataan, Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan fadlan ka codsanayaa panelku inay halkan yimaadaan, bulshada inay hor yimaadaan. Waxaan rajaynayaa in aynu aada iyo aada uga dheragno waxbarashadeenna maanta ee dalka Somaliland ee kala duwan iyo dhismaha qarannimadu sideeba iskula socdaan. Ma isla jaan qaadeen? Miyay kala horeeyaan? Ma waxbaa u dhimanoo u baahan in aynu hagaajinno si jiilka soo koraya ay ugu barbaraan qarannimada Somaliland iyo inay yihiin dad reer Somaliland u dhashay? Horta bal sheegashadii Somaliland baabaynu isku haysanaa. Markaynu meel tagno Soomaali baan nahay un baynu odhanaynaa. Soomaalina waa ti waxaad ogtiin inoo geysatay. Marka waxaynu u baahanay inaynu baranno sidii aynu u odhan lahayn anigu Somaliland ayaan ahay, maxaan ku dhahay, dalkaygu halkaasu ku yaallaa, dadkaasaan xuduud la leeyahay, sidaasaan ahay, sidii qarannimadaada aada ugu faani lahayd ee aanad uga faanteen. Marka waxaynu panelkan ka sugaynaa bal hadda inay noo eegaan tacabkeenna soo socdaa ee jiilka soo koraya iyo siday u wada socdaan dhismaha qarannimada Somaliland iyo waxa ay ka fahamsan yihiin jiilka soo koraya ee dhinaca waxbarashada ku jira. Panelkaynu kusoo dhaweynaynaa. Panelku markay hadalkooda dhamaystaanna wixii su-aalaynu hayno iyo wixii contribution aynu ku daraynaba waynu ku kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Marka idinkiiyo panelka ayaan idin kala baxaya insha Allah.
Si aan isuga koobno 10 minute baynu min 10 toban toban minute ka badan may 30 minute iyo 10 su'aalaha public 40-ka minute aan ku gabagabay, may 40 minute aan ku gabagabay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وبعد. Waynu iska bilaabanaa sessionkeennan ama topicgana u daadihin doono aqoonyahanka barta ku sugan ee mudanta ah, marwooyinka iyo mudanayaasha leh. Mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay aqoonta dugsiyada dalka lagu dhigtaa ma tahay mid soo saari karaysa aqoonyahan Somaliland ah? Waa dooda lafdhabarta u ah, qodobka lafdhabarta u ah dooda. Waxaan ku ururin doonaa 30 minute, 10 minutna xaggiina ay usoo gudbi doontaayo aqoonyahanka wiilasha iyo gabdhaha leh, wasiiradii hore leh, haddana Aadan baa inoo soo maray oo Aadan Baradho ku magac dheer oo dadkii Somaliland tacabka geliyaya, oo runtii maalintii Somaliland lagu dhawaaqayay odaygii toddobada qodob ku dhawaaqay Maxamed Xaashi waa fadhiya. Marka waxaa dooda saa hadda laydiin sheegayey au u dhaxaysaa marka Jaamac Muuse Jaamac waa aasaasaha xarunta dhaqanka iyo akhriska ee Somaliland, saldhigeeda lagu weliyahay magaalada Hargeysa. Marwaluul Xasan Mataan oo samafale Somaliland xoog looga yaqiino ah, haddana u ah xildhibaan golaha baarlamaanka doorashada soo socota insha Allahu. Sidoo kale waxaa ku jira Professor Idriis Cabdi Xirsi oo macalin taariikhda Somaliland ka dhiga jaamacadda New Generation. Marka waxaan jeclahay inaan Luul ku horreysiiyo.
Waxaan ku horreysiinayaa Idriis Cabdi Xasan oo mikrofoonkaan leeyahay kaa hortagaya la qaado hadduu ku baxayo. Idriis, ma tahay aqoonta Somaliland dugsiyadeeda lagu dhigaa ama jaamacaduhuba, manhajka adigoo u eegaya, macallimiinta dhigaysa u eegaya, mid soo saari karaysa aqoonyahan Somaliland? Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay Barkhad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan in yar ku horeeyo intaana su'aashaa ka jawaabin, wadaniyadda iyo taariikhdeeda anoo soo koobaya, dagaalkii koowaad iyo kii labaad intii ka horreysay wadaniyaddu way adduunka xoog bay u socotay, nationalismku. Laakiin dagaalkii qaboobaa markii uu dhammaaday ee 1991-kii ayaa waxaa dhacday waxaan la dhaha globalization. Adduunkii baa lasku furay, sovereignty wixii madax banaanida la odhanayay baa ayaa yaraatay ama naaqustay. Waxaad moodaa in imika haddana lagu noqonayo sidii berigii hore. Oo haddaad u fiirsato Maraykanka imika Donald Trump xilligan uu qabsaday, American First, Brexit-kan waa arkaysaan Ingiriiska, nationalismkii baa sii xoogaysanayay wadaniyadiina. Marka inaynu la jaan qaadnay innaga lafteenu. Haddii aan su'aasha u soo noqdo, anigu waxaan ka mid ahay ardayda ka dhigta, macallimiinta ka dhigta jaamacadda New Generation Somaliland History and Politics, taariikhdii Somaliland iyo siyaasaddeeda. 2 sano iminka dhigayay. Sanadkii hore, 2 sano ka hor, waxaa lagu dhigi jiray civic Ethiopian politics baa lagu dhigi jiray, siyaasadda iyo dhaqanka Ethiopia, maadaama jaamacaddu ay xarunta ugu weyn ku leedahay Ethiopia. Dabeetee 2 sano ka hor baanu bedelnay arrintaa, waanu ku guulaysanay inaanu bedelno Somaliland taariikhdeeda iyo lagu dhigo siyaasaddeeda. Marka waxaa ii soo baxday dhallinyaradii aan u dhigayey labadaas sano in ay aad iyo aad u kala fog tahay siday Somaliland u fahansan yihiin iyo taariikhdii Somaliland loo soo maray iyo waxyaabahii soo dhacay, inay hawl adag, sharaxaad badan bay iga qaadatay inaan fahansiiyo oo xitaa dood waliba u qabto oo halkaa. Marka waxay soo baxday imika kale, aniga waxbarashadayda intii ugu badnayd waxaan ku qaatay waddanka Hindiya. Waxaana loo dhigi jiray oo qasab ahayd dhaqanka Hindida waxa la yidhaha Sanskrit. Qasab bay ahayd inaad baas, weliba afkooga lagu dhigayo oo Hindigiiba lagu dhigayo, la doonayo inaad Hindiga ku qorto hadhowto marka imtixaanka qorayso. Way nagu adkayd, laakiin qasab bay nagu ahayd. Innagana iska daa in dad shisheeyo ajaaniba loo dhigee, innagii baan lagu dhigin jaamacadihii iyo iskuulladii dhexeba. Marka runtii waxaan laakiin filayaa iminka xilligan lagu jiro inay jaamacaduhuna ay arrintaa dardargelin doonaan oo aanu dadaal badan ka geli doono in xitaa dugsiyadii primaryga hoose lagu soo dhigo civic educationka, qaybta taariikhdii Somaliland iyo siyaasaddeeda. Marka runtii waxaan filaynaa inay insha Allah hawshaasi bilaabi doonto.
Hordhacbo weli hadalka ugu badnaa, laakiin su'aasha haddaynu dib ugu noqonno, aqoonta dugsiyada Somaliland lagu dhigaa ma tahay aqoon soo saari karaysa Somalilander xambaarsan qadiyadda Somaliland?
May, weli maynaan gaadhin baan filaya halkaa. Waxay taasi u baahan tahay in hawl culus laga galo oo xagga ugu sarreysa ilaa xagga ugu hooseysa policies dowladdu xitaa ay dejiso oo manhajka lagu daro. Iminka xaaladdan lagu jiro uma eeka in anigan idiin sheegayo 2 sano ka hor wixii lagu dhigayey jaamacadaha qaar ka mid ah Somaliland. Xilligaa Barkhadow, waxaan filayaa inaanay iminka soo saarin wadaniyiin Somaliland jaamacadaha waxa lagu dhigo amba iskuullada waxa lagu dhigo. Kuwii aanu rabnay inayna soo saareen baan iminka qaba xaaladda marka lagu jiro.
Marka professor, intaan microfonka dhigin mar kale aan kugu celiyey, caqabadaha aan lagu soo saari karaynin maxaa ka mid ah? Koob iyo labaad maxaa tahay?
Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan uguna weyn, manhajkii ayaanay kuba jirinba. Iminka waxaan ogahay civic education waa lagu dhigaa jaamacadaha, laakiin civic educationka waa general oo wax guud oo ah taariikhdii hore ee dimuqraadiyaddu waxay tahay, patriotism ama nationalism waxaan la yidhahda waxay tahay, waa si general, laakiin dhiibi Somaliland wax uga sheekaynaya oo gelaya oo muwaadiniinteedii, dadkii u soo halgamay, dadkii u soo dhintay, tacabkii loo soo maray meel lagu dhigaa hadda intaan ogahay ma jirto. Waa wax general oo guuda. Caqabadaha haystaa markaa waxa weeyaan dee siyaasaddii guud baan loo dhigin. Waxay u baahan tahay in hadba dalkan cidda talada haysa ee ka go'aysa taladu inay u dejiso oo curriculumkii loogu talagalay ee dadka aynu doonayna soo saaray inay dejiso. Marka caqabada ugu horreysa waa taa weyn.
Oo maasantahay. Waxaad u dhiibi doontaa Luul Xasan Mataan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Somaliland ah, kuna suntan arrimaha samafalka. Luul, su-aashii horubay aan ku soconaynaa, markaa kusoo dhowey. Haddii aan mar kale kugu celiyo, waxaan doonaa dadka inaynu la wadaagno aqoonta dugsiyada dalka lagu dhigaa ma tahay mid soo saari karaysa aqoonyaha Somalilander?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Waa su-aal aad wanaagsan. Waxa weeye maya waan odhan karaa, waayo waan ognahay waxbarashada iyo tayadeeda. Maanta waxaad arkaysaa wixiiba inay yihiin dee jaantaarigana maalin walba jaamacad baa la furaya, maalin walba dugsi saraa la furaya, soo kordhaya. Waxbarashadii waxay noqotay ganacsi, waxay noqotay ganacsi noqotay, waxay noqotay qof walba inuu iskuul iska furto, inuu ciduu doono keeno, macallin ka dhigto. Waxa weeyaan ma jirto ama wax policy guud oo uga qorshaysan dowladda. Waxa weeye maalin walba waxaa la siinayaa laysanka waxbarashada, lama odhanayo cid kontarooleyso daba joogtaa ma jirto. Wixii lagu qaadanayay iskuuladii iyo manhajkooda ma jiro eenay tiro go-an oo la yidhaa sanadkaa intaasoo jaamacadood baa la furi karaa, intaasoo iskuulladu ma dhaafi karaan, waayo waxay noqon lahaayeen wax challenge oo ilmuhu ku dadaalo. Waxaad arkaysaa ilmihii oo soo dhacay oo iskuulkii horeba aan waxba ku hayn oo kasoo saaqiday ayaa wuxuu iska helayaa isagoo eightkii dhacay, form fourkii dhacay, iskuul buu iska helayaa bilaash oo uu helayo, keliya lacag unbaa lagu xidhaya. Lama odhanayo mustawahan ilmahan halkuu joogaa, heerka waxbarashadiisu halkay taagan tahay, halkuu marayaa. Iskuulka kale jaarkiisuu tegayaa, lacag unbay rabaan, waa magaciisa la qorayaa saddexaad, shahaado faasaana waa loo soo samaynaya, saasuu ku gelayaa jaamacadda. Waxaad arkaysaaba ciyaalka odhanaya jaamacadda, annagu waxaanu ka shaqaynaa bulshada inta badan. Carruuro waxaad arkaysaa ka odhanaya ina yaroo dugsi dhexe soo dhigan, dugsi sare weli dhigan oo dugsi dhexe dhigtay baa ka odhanaya eight baan ka baxo, jaamacaddaan rabaa inaan gala, iga bixiya. Waa dugsiga dhexe iska dhigo. May kuwii kale agtayada jaarka iyaguba jaamacaddii ku jiraan, aniga maxaa Ingiriiska yarna privatekan ka dhiganaya oonan iska fahmaya, maxaa iga reebaya qeyrkay? Waayo waxaad halkaa ka arkaysaa inaanay jirinba wax taye ah oo carruurtii aanay ama culays saaran ama aanay dhib haysataa inaanay jirin. Marka waxa weeyaan dee wadaniyadan iyo qayb ka midoon bay noqon lahayd haddii ilmaha lagu soo barbaarinayo. Khasab maaha in jaamacaddii lagu dhigto aanay halgankii maxaygii. Waxa weeyaan xiisado ka mid ay ku qaadan kara ilmuhu hadduu ka dhisan yahay bayska oo dugsigiisii hoose looga bilaabay wadaniyadiisii, jamhuuriyaddani halkay ka timi, halkay ka soo bilaabatay, yaa u soo dhintay, halkuu aabihii maye, adeerkii maye, halkaa laga soo jaan qaado oo dugsiga dhexe kusoo dhigtaan, dugsigii sare haddana kusoo qaataan, inankii isagoo dhisan buu jaamacaddii imanaya. Xiisadihii ka mida loogu dhigayaa, gabyadii baa lagu soo darayaa, abwaaniintii baa laleeyahay sharxa waxay tahay wadaniyadu. Dee markaa ilmihii hadduuna mustawihiisii waxbarashaba dhisnayn, maxay wadaniyad intigas uu hayaaba ma jirto oo carruurtiiba waxa kala weyn inankii dadaalay, dadaalay, dadaalay. Midda kale waxayna carruurtani waxaan dan uga lahayn. Oo adiga arkaya maanta haddii siyaasadii caawa maantana waan arkayni, iminkana waanu arkayna, haddii siyaasadii iyo munaafaqadii iyo hebel hebel muddi muddi ku taag laga hadlayo, dee waa la soo bixin lahaa hoolka Guuleed. Ma arkayno dadkeeniiba. Waxaad moodaa inay wax walba ay naga lumeen baad moodaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa lagaa dhex arkaya yaa wada barnaamijka, waa kaasi kaas, qof hebel baa waday, nimadaasaa wado, caynkaas naga daabaa lagu leeyahay. Waxa weeye dadkiiba waxay ilaabeenba wixii aasaaska ahaa ee xaqa u lahaayeen, ma doonayaan, wax kale ayaynu ku howlanahay. Waxaasna waxa keenay qabyaaladda koobka ah. Waxa weeye carruurta jaamacadaha iskuullada joogta ee safsaf reer hebel u fadhiisanaysa, dee carruur wadaniyad iyo ka sheekayn kartaba ma aha. Waxa weeye roolkii waxa maqan kontaroolkii carruurta, curriculumka in loogu daro warbixintada waxbarashadoodii la daba taagnaado, dowladdii jeegarayso mar walba. Wasiirka yimaadaa wuxuu la imanayaa ciyaalkii fikir gooniya, mid yidhaahdo waad soo boodoo ka saara meeshaba, haddaba inay yaro soo eightkii boodo form four lagu leeyahay imtixaankii geli maysid, qaar bay mooralkoodii ba dhintay. Dee maalin walba ninka la magacaaba wax cusub buu keenayaa, manhajkeeniiba aan ahayn wax stable oo meel taagan oo aynu ku tashan aan ahayn. Marka waxa weeyaan wuxuu soo bixi karaa ardayga Somalilandkii markuu noqdo arday dhinac walba ka dhisan.
Midda kale, ciyaalkeena lagulama dadaalo cilmiga diiniga. Ilmuhu markuu cilmiga diinta ka dhisan yahayna way u fududaataa duruusta uu dhiganaya. Marka waxa weeye mar walba in lagu dadaalo uma qabaa in carruurtii dhinac walba laga dhiso, ee dowladda cidda muddada daabkeeda haysay, dowladduna ay roolkeeda qaadatee manhajka inoo dejisaa, kolba ciddii meesha joogtaana inay kantaroosho jaamacadahan, kantaroosho macallimiinta ilaaliso. Waxaa la yidhi waxa la bilaash baa laga dhigay waxbarashadii iskuullada dowladda, waxba kama jiraan. Markaa danyartii aan UBS-yada iyo tagna meelaha way cabanayaan oo maalin walba lacag baa laga qaadaya. Macallin ma joogo tayadii carruurta wuxu dhigaya. Kuwa wada dhacaa waa iyaga, waa kuwii dowladdu gacanta ku haysay. Waxaba roon baad soconaysaa private sectoradaaba hel. Waxa weeyaan carruurtii wax alla waxay haystaan ma jiro, macallin hagaagsan ma haystaan, macallinkii mushaar ku filan ma haysto, reerkiisii baaba dee gaajoonaya, muxuu isaga abitaad wuxu dhigaba. Marka dhibaatadaas oo dhan baa ku gadaaman ardayga reer Somaliland ee soo baxaya.
Oo mahadsan tahay. Marka haddii mar kale mikrofoonka aan kugu celiyo, kulleba hooyaad tahay oo waxaad fahmi karaysaa duruufta ardaygaad fahmi karaysaa oo hooyo carruur labaa tahay. Laakiin markaynu dalka kusoo noqonno, dee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo mas'uuliyaddeedu ay tahay inay kormeerto oo ka warhayso dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo jaamacadahaba, way jirtaa. Marka ma waxaad leedahay waxaasoo caqabado oo jira wasaaraddii baa kaalinteedii gudanay?
Maya, wasaaradda way joogtaa, dee waa tan iyadaaba laga qaadanayaaba ee nidaamkii waxbarasho. Laakiin tadis halkii la rabay maynaan gaadhin, weli maynaan gaadhin halkii la rabay. Heerkeena aqooneed iyo carruurteena soo baxaysaa ma haystaan. Waxa weeyaan iskuullada dowladda waxaa ka taya badan private sector. Sababtuna waxa weeyaan waa lacagta adaga laga qaado. Iskuullada qaar baa ilmaha ku dhigtaa $100 baa ilmaha laga qaadaa ku dhigtaa. Carruurta qaar baa lugeeyo iskuulka agtaada tegaya. Waxa weeye iskuul iskuulo ma noqonayo. Ilmaha yar gelinkii dambe isagoo balballeed xiisad loo galo iska soconaya. Ilmaha la kantaroolayo toddobada sida loo soo galo kowda ka baxaya iskuulkee xiisad loo dhiibayo, luqadii baranaya, dee macalinka wanaagsan haystee tayada leh, dee isku mid kama soo bixi karayaan. Marka dowladda waxaan leenahay shaqadeedii way qabsanaysaa, laakiin lama odhan karo waxba ma qabanayso. Laakiin waxa weeyaan waa inay eegaan tayadii waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha maalin walba la barayo, iskuul booshariyada noqday la kantaroolaa oo la ogaadaa oo tayadooda oo lagu xidhaa eegay shuruud adag jaamacadaha cidda furanaysa ganacsiga in lagu noqdo.
Gabagabada, Luule, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, ardaygu aqoontu baranaya waa manhajka dugsiga loogu dhigayo. Marka manhajkan dugsiga lagu dhiganaya, ama duuli ahaado ama mid gaar loo leeyahay ahaadee, ma yahay manhaj xambaarsan aragti Somaliland, taariikhdeeda, dhaqankeeda, dadkeeda, oo ilmihii cabqari ma ku noqonaya taariikhda dalkiisa, cabqari ma ku noqonaya, muxuu ahay tahay, dadkii dalkan wax soo geliyey oo dadii naga mid imika dee ay halkan fadhiyaanba oo ma kala garanayaan? Manhajku ma yahay ku sidaa u dhisan oo sidii Professor Idris sheegayey taan doonayna markaa inay manhajkaas ma soo saaraya dadka?
Maya baan odhan karaa, maya. Waxa weeyaan dee manhajkeeniiba kuma jiraan, taariikhdeennii laguma xusin, carruurteennii sooniga kule ilaa dugsiga hoose in lagaga bilaabo, dugsigii dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad. Ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo ka dhisan oo garanaya dadkiisii iyo dalkiisii. Meeshuu doono marka la weydiiyo, carruurteenu waxay la soo boodayaan markay Itoobiyada halkaa ka tallaabaan, ayaa tahay Soomaali. Ma odhanayo Somaliland baan ahay, halkaasaan ka imid, kuma aftirsanayo. Waxa weeyaan waxa ku qufleen uun Soomaalinimadii iyo jibadii iyo waxaan ay akhriyayaan unbaa haysataa carruurteennii. Haddii markaa durba 27 sano abaf baynu joognaa. Waxa weeye inankii maalintaa dhashay maanta dee carruuray leeyihiin, carruurtii dhasheen kuwii aanu dhalay 92-kii baaba imika guurgalo carruur dhalayo 93-kii. Waxa weeyaan ilmihii haddaaban lagu barbaarinba oon wixii la barin, carruurta wax eeday leedahay ma jirto. Waxa weeye ama dadka bulshada ha ka timaado ama kol mar walba systemka joogaha ka timaadee, waxaa la rabay in lagu daro curriculumkeena oo lagu daro oo carruurta lagu ababiyo wadaniyaddu waxay tahay oo arrimaha bulshada looga sheekeeyo. Ma jiro TV keliya hatoo maanta arrimaha bulshada ama wadaniyadda dadkii hore u soo halgamay dalkan, dadka taariikhda leh, dadka ogaa wax kastoo dhacay, intay soo fadhiistaan carruurta maalintii lama siinayo 1 hour la yidhaa, bal maanta kaalay oo uga sheekee Jaamacow, waxaad joogta xarunta dhaqankee, dhaqankeena, taariikhdeena, wixeena, kaalay adeer Muuse soo fadhiiso, Maxamed Xaaji, Injineer Mujaahid soo fadhiiso oo kaalay oo dadkan carruurta waxsii. Jaaniskaa lamaba siinayo de challenge baa lagu jiraayo. Qofka wax Wax alla waxay og yihiin ma jirto. Waxa weeye nin diiqadaysan oo leh waana wax soo baranayay, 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 inankii yaraa ila midkaa waa la shaqeeyay, aniguna waaba iska tahriibaya oo moral ba ahayn baa jirta.
Waad mahadsantahay.
Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan in dee lagu bilaabo manhajkeena dugsiga hoose laga soo bilaabo ilaa jaamacadda, markaa waa iska imanaysa.
Aad baad mahadsan tahay, Luul. Waxaan kusoo dhawaanayaa Jaamac Muuse Jaamac. Waa su-aashii hore ee ahayd aqoonta dugsiyada dalka lagu dhiga ma soo saari karaysaa Somalilander? Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan doonayaa inaan ka yara leexdo halka ay saaxiibaday mareen. Waxaan doonayaa inaan eego koobka biyaha inta bannaan iyo inta buuxda. Waxaan doonayaa inta buuxda inaan eego. Haddaad su-aashu tahay toos maanta qof dhalinyaro oo Somaliland iskuuladeena ma soo saaraya, jawaabtu waxay noqonaysaa haa. Sababtaan ku sabaynayana waxa weeyaan, ama ha noqdo waxaa afka qalaad lagu yidhahdo miracle inoo yimi oo meel kale inooga soo baxay, ama ha noqdo dad Ilaahay inoo barakeeyey. Maanta cidda anigu dhalinyarada waan la shaqeeyaa, waan ku dhex jiraa, waan har iyo habeenba waan la joogaa. Cidda keliya aan arko maanta ay Somalilandnimadu ka dhab tahay ay dhiiggii u aaminsan waa carruurta yaryar maanta iskuulladeena ka soo baxay. Marka haddaan doonaan idhaahno miracle baa shaqaynaya, xaqiiqda dhabtahay waxay tahay iskuulkeena ilmaha ka soo baxay ee maanta jooga ee da'dii ku jira iskuulka ku soo bartay waa qofka maanta ugu Somalilandsan markaynu aragno aynu ummaddeena qaybino. Kii weynaa, kii tegey dibadda dhoofay, kii baayacmushtarka noqday, kii noqday macallinka laftiisa wuxuu dhigaayey, waxba ay naga wada si ah. Laakiin ilmaha yara soo baxaya ee maanta joogay da'da aan ku qiyaasaya 12 jirka, 13 jirka, 18 jirka, 19 jirka, maanta markaan sidaa u eego ummaddeena waa qofka ugu Somalilandsan. Kaana waxa soo saaray iskuulka maanta jira. Marka hadday su-aashu tahay mid abstract oo ah iskuulka maanta ilmo Somaliland ma ka soo baxaya, waxaan kuugu jawaabayaa haa. Su-aasha kale laakiin aan erayadan isweydaarinayahay, wax may naga sii yihiin iskuulladeenna maanta aynu dhiganayno? Wax weyn baa naga sii yihiin. Marka idinku aynu ugu yeerno miracle haddaynu doonno in anigu macallin baan ahay, waan soo diyaargaroobay. Xalay markii lay sheegay curriculumkeennii baan soo qaaday, bugaagta Soomaaliga ku qoran iyo kuwa Ingiriista ku qoran iyo gaar ahaan bugaagta curriculumka nationalka baan soo qaatay. Waxaan eegay waxa ku qoran waxa gudahooda wax weyn baa inaga siiya. Halkaynu taagannahay waan ka hagaajin karnaa, waa masixi karnaa. Taariikhda iyo juqraafigaan eegay. Taariikhda juqraafiga marka la eego inta Somaliland ka hadlaysaa way yar tahay, ma odhan karo waa 1% xitaa, laakiin way ku jirtaa taariikhda iyo juqraafigaba. Marka loo eego 5 sannadood ka hor markii UNESCO gacanta ku haysay curriculumkeena iyo maanta, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka loo eego 10 sannadood ka hor markii carruurteenna ay daasadaha ku fadhiyeen, farqi weyn baa u dhexeeya. Markaataan doonaya inaan muujiyaa waxa weeyaan, maanta hawsha inoo taalla ee wasaaradda waxbarashada iyo cidda curriculumka gacanta ku haysaa u taalla waa hawsha ugu laxaad badan. Laakiin ilaa inta dhibaatooyinkaynu ka sheekeynaynay maanta aynu ka hadlaynay waa dhibaatooyin caama oo haysta dalka oo dhan, dowladnimadeenna haysta, jiritaankeenna haysta, umadnimadeenna haysta, dadaalka telefishinadeenna haysta. Sidaa la sheegay ilaa hadda waxaa laga hadlay wax maaha. Su-aasha ugu fadhinay halkana ah, war wasaaradda waxbarashada iyo curriculumka iyo buwaagta loo dhigaya carruurta ma soo saari karayaan? Marka su-aashaas hore waxaan kaaga jawaabay, ilmihii soo baxayay maanta waa ilmaha ugu Somaliland. Marka la eego nuxurka loo dhigayo waxa yeelana, waxaad suranaysaa runtii way jirta xaqiiqdii miracle-ka waxaa la yidhahdaa, waayo curriculumkeena qofku soo saari lahaa muu noqday Somaliland. Marka haddaan indho farsamo yaqaan ku eego oo dee qof aqoontii curriculum kale garanaya, waxaan aaminsanahay in shaqada inoo taalla ay aad iyo aad u badan tahay. Waxaan aaminsanahay maanta nin dhallinyarabaa soo kacay oo dabadeedna intuu dadka haraaska eega guulaaday, waxaan doonayaa inaan salaame Aadan, magaciisa saddexa garan maayo, naanaystana ugu yeeri kari maayo, imkan halkaa uu tegayahay, aadeera ii sheeg magaciisa. Ilmo yaroo iskuulka Somaliland ka soo baxay maanta dee may ahayn inuu garan waayo, waayo waxay chapterka koowaad ee taariikhdeena inay ku qoraato wixii Burco ka dhacay, dabeedna qof kastaa maskaxdiisa ku haynaa magaciisa ayuu ku noqnoqon lahaa. Marka inay wax inaga sii yihiin oo wax weyn inaga maqan yihiin way muuqataa. In aynu halkaynu maraynaayo carruurta inoo soo baxaysa ee iskuulladeena ka soo baxdan ay tahay carruurtii maanta adduunyo ugu wanaagsanay, Iyana waa xaqiiqo, waa fact oo meesha yaalla, xaqiiq meesha yaalla. Marka anigu waxaan oran lahaa, su-aasha waxaan ugu celin lahaa halkaynu taagannahay. Wax weyn baa inaga siihay halka aynu taagannahay. Sidaynu uga bixi karnaa oo kuma badbaadayno mar kasta miracle inoo yimaada inay carruurteena inoo badbaadeen? Halkaynu ku badbaadayno? Waxbarashadu waa aasaaska ummadnimo. Waxbarashadu waxa la yidhaahdo dhisidda qarannimada, nation building, aasaas waxaa u ah waxbarashada. Laakiin waxbarashadu aasaas iyada waxa u aasaas ah in ay samayso waxaa la yidhahdo, waxaynu saaka ka hadlaynay, halka laga hadlayo oo ah in ay ummaddan yeelato isahaansho cad oo meel yaalla, waxaa la yidhahda national identity. Haddii kaasi maqan yahay, national building ma iman doono, is-ahaansho ma iman doono, qarannimo ma iman doonto. Waxaynu dhisan doonaa guryo cadcadoo waaweyn oo qurqurux badan oo kuwa imika Hargeysa ka dhisan, laakiin noqon doonaa guryo maran oo gudaha ka maran. Qofkeenuna wuxuu noqon doonaa qof robot ah oo robotkii keligii shaqaynayay oo ummadnimadii iyo ahaanshihii iyo jiritaankii intaba uu ka maqan yahay. Qofku hadduu iswaayo oo isgaran waayo, waa mashaakilka koowaad halku ka bilaabmo. Marka cudurkeenu waxa weeyaan carruurteenna iyo waxbarashadeenna. Haddaynu rabno inaynu saxno, Casoowe maanta intuu yidhi waan weydiistay inuu ii soo diro, waxay ahayd in loo qaybiyo iskuullada berrito. Hadduu macallimiin meesha fadhido, intii maanta halka Casoowe ka yidhi in inta loo qoro oo loo qaybiyo akris dheeraada ay noqoto bay ahayd. Marka waxaan u jeedaa, waxaan ku soo koobayaa qaybta hore hadalkayga, waqtigaad siisay wuu hadhaye. Waxaan ku soo koobayaa, wax weyne waa inaga sii, wax badan baynu u baahannahay inaynu saxanno, laakiin cidda keliya ee Somalilandnimo maanta ku badbaadsan waa ilmaha yar maanta da'da iskuulka ku jira. Qarannimada waxaa lagu dhisaa ahaanshaha, ahaanshahana waxaa lagu dhisaa waxbarashada. Waxbarashaduna wax kale ma samaysay, ilmahan yar meesha uu doonayo inuu tago ee uu mustaqbalkiisa geeyo ee uu isku garto ee isagu uu iska dhex arko bay u samaysaa, jidkaasay u fududaysaa. Marka ha inaynu ka fikirno ardayda dugsiyada sare, jaamacadaha ku jirta, halka laga hadlaye la taabanaye panelka noo yeedhay waxay waxbarashada hoose. Haddaynu ilmaheenna ku fikirno isagoo 20 jir inaynu ku sheegno, wuu inaga lumay. Ilmaheenna waa inaynu 6 jir, 7 jir, 8 jir, halkaa markuu joogo waa inuu garta taariikhda Somaliland. Waxaan ka eegay inay ku jirto buurta ugu dheer Somaliland halkeebay tahay, inay juqraafigeena ku jirto halka laga hadlaayo qaaradaha kale adduunka laga hadlaayo. Waa xaqiiqo dhab oo taala inaynu u baahna inaynu dib u eegno, laakiin biley koobka inta malani waa inta yar aynu halkaa ka fiirsano.
Intaan ka bixin, waxaan doonayaa ilmaha Somaliland ku dhashay inuu Somalilander yahay, in Somaliland ay jirto, in dalka uu leeyahay, intaas waa wax iska caadiya. Laakiin halkaan doonayna inaan dib ugu noqona waxa weeyaan, waad ka shaqaysay manhajkan dugsiyada lagu dhigtaa, waa su-aasha profeseerka iyo Luulba weydiiyey. Manhaj ma yahay soo saaraya qof qadiyadda Somaliland ama deegaankeeda ama dadkeeda ama dunyada ay haysato si xeel dheer u garan karaya, uga warrami karaya, hadduu ajaanib yimaado ugu baani karaya, u sheegi karaya wuxuu haysto, wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, cidda halganka u gashay, cidduu hiigsan doono? Manhaj noocaa ummadda dhalinyarada lagu canqarinayo oo aqoon noocaasa ay ka heli karayaan manhajku u yahay?
Xaqiiqdii maya, waa maya. Laakiin aynu isweydiino miralka aynu fahno. Xaqiiqdii waxa weeyaan, ma aha iskuulka curriculumkeena maanta mid ilmaha aad doonayso quruxda badan ee aad itusayso inoo soo saaray.
Marka intaan ka bixin, caqabadaha haysta wasaaradda waxbarashada oo xilsaaran ilaa 91-kii, maalintii lala soo noqday qadiyadda Somaliland, ilaa maanta 2009-kii aanu sii gelayno oo 30 sano sanka la gelaysa, caqabadahay wasaaradaha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta wasiirada ka noqdaa ay uga gudbi laayihiin in qarankan taariikhdiisa lagu xardho manhajka maxay tahay, maadaama xoog ugu dhex jirta bahda?
Xaqiiqdii maalinba maalinba meel baynu taagnay. Maalintaynu qasacadda ku fadhinay malaa waxay ahayd maalintii fariintaasi sida ugu xooga weyn ay u baxaysay. Waa laga soo gudbay, waxaynu gallay xilli adag oo 11 sano, 10 sano ah oo waxbarashadeenna iyo curriculumkeenna xooggeeda ay UNESCO gacanta ku haysay. Hadday noqoto sida qurubka loo dejinaayo, hadday noqoto halka lagu soo daabacaayo, Kenya lagu soo daabacaayo, awoodba kuma aynaan lahayn inaynu qayb ka noqono, iyadoo oo ay socdeen research laga hadlayo leeyahay Somaliland curriculum baa la dhisaya. Marka caqabadaasaa jirta. Mar labaad, markii taa laga soo gudbee aynu bugaagteena inagu daabacanay, oo imika bugaagta nasiib wanaag Somaliland halkan aan lagu daabacaa, cidda qortaana waa macallimiinta halkan jooga.
Arrinkii aqoontuna meeshuu ku jira. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u fadhiisanno oo aqoonta wasaaradda waxbarashada iyo curriculumka qaybta manhajka inoo mas'uulka ah intay dib u fadhiistaan. Lama doonayo inay maalin keliya wada gaadhaan ama ka filayno inaynu maalin keliya waxaynu ku bedeleen, laakiin progresskii ma aragno. Daabacaada ugu dambeeyay goorta soo baxday wasaaradii sheegeen waan soo eegay, ma aragno intii aan ka filayay. Waxaan aada ugu rajo weynaa in qaybta jugraafiga ah ay Godme Biyo Cas iyo Laasgeel iyo haddii ay ciidankeed leeyahay iga sheekayso ayaan ku jira, waayo aqoonteediina waynu leenahay.
Iyo Sacadadiin.
Maanta waa la baaray, maanta waa la arkaa, waa la baranayna, waa laga sheekayn karaynaa, laakiin weli jugraafiga ma ka sheekayn karnaa.
Waa mahadsantahay Jaamac, waqtigaa ina guraya. Waxaad igu celisaa Idris, professorka. Idris, waxaan doonayaa inaad aan ku weydiiyo, maadaama oo macallin aqoonta Somaliland ka dhiga jaamacadaha tahay, dadka aqoonta xoog ugu dhex jira waxyaabaha ay ku doodaan inuu manhajku hagaagi waayo ama aqoonta Somaliland dhab ha noqdaan. Qodob kalena waxaa jirta, waxaa la leeyahay 91-kii ilaa maanta wasaaradda waxbarashada odaygii 91-kii bilaabay ee xafiis fadhiistay ayaa weli fadhiya. Marka dambena wasaaraddu dhaxal bay noqotay, nimadiisa kuraasta fadhiyo, dadkii aqoon-yahanka ee saada wuxuu soo bartay ee manhajka hagi lahaa ayaa lagu hortaagan yahay. Dhaliilada noocaasa maxaa ka jira kula tahay aqoontaada macallimeed markaad eegto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantay. Marka dhaliishaas horta way jirtaa oo taa hore aad sheegtay, amba UN ha ahaadaan amba hay'adaha kale international NGOs ha ahaadaan, way jiraan. Laakiin waxay ahayd iyadoo sidaa laynoo caawinayo in haddana aynu inagu hayno wixii loo dhigayey, inagu kantaroolno, oo marka wixii ardayda loo gudbinayey iyo si loogu gudbinayaba inagu dee taladeena ay naga gooday bay ahayd. Laakiin weli caqabadaas way jirtaa, ilaa 91-kiina way jirtay, 95-kii xilligii ay UN-tu ay bilowday inay ina caawiso dhinaca education, UN, UNICEF iyo ay ka mid ahaayeen iyo UNESCO. Laakiin caqabadda kale way jirtaa, laakiin wax intaaba igaga daran, Barkhadow, en anugu arkayo maadaama ku dhex jiro, waxa weeyaan wax kastaba dibadda haddii lagaga keeno, adigu maadaama macallinkii tahay ardaydan wax u gudbinayay, waxa weeyaan ardayda inaad u gudbiso wixii aad is leedahay ardaydaas waxay ku soo baxayaan arday tayo ayaad soo saari kartaa. Waxa kow ka ah waxaan la dhahaa critical thinking, oo anigu jaamacada hore oo aan qoro aan ka qoray. Critical thinking, fikirka aad adigu xorka u tahay, markuu macallinku wax kuu dhigana adigu su'aalaad ka sii weydiin karto, aad leedahay maxay waxaas ku dhaceen. Marka ardaydeena haddaad u fiirsato dhammaantood, haddaad ku akhrido, ku akhrido, ku akhrido, ku akhrido, inta su'aal ku weydiinaysa waa wax yar. Caalamkana taa waynu kaga duwannahay. Haddaad caalamkaa tagto oo waxbarashadooda eegto, ama aad Afrikadaa kaleba tagto oo aad fadhiisato, dooda la fadhiisato, discussions aad la gasho, way nagaga duwan yihiin. Waxaad arkaysaa su'aalaha badan inta wax la sharaxayo, su'aalaha la isweydiinaya badan. Innaguna ardaydeenu ma baaraan. Marka waxaad ka odhanaysaa Somaliland maanta Itoobiya qabsanaysaad ka odhanaysaa, way qaadanayaan xaggay su'aala iska weydiin lahaayeen oo critical thinking waxa la yidhahdo aynu xoojinay. Marka waxaan qabaa anigu dhibaatada sheegtay marka way jirtaa, laakiin inay dadku isweydiiyaan, macallimiintuna ay isweydiiyaan critical thinkingka iyagoo ay keenaan, ardayduna ay su'aalaha badan ay isweydiiyaan oo yidhahdaan innaga maxaa inoo dan Somaliland, maadaama ay aasaaska waxbarashada ay tahay, educationka ay tahay, kii dhaqaalaha hagaajinayay, kii horumarka kale keenayay, kii ictiraafka inaan raadinayna keenayay, maadaama waxbarashadu ay aasaas u tahay, inaynu su'aalaha isweydiino, ardaydeennuna ay isweydiiso. Taas anigu qaba inay caqabada ugu weyne gudaheena ay tahay.
Waa mahadsan tahay. Waqtigoo gabagabaa, Luul baad igu wareejin doontaa. Luul, marka tacliinta laga hadlayo, wasaaradaha waxbarashada waqtigaa Somaliland ay xornimadeeda la soo noqotay ee ka luntay 91-kii ilaa hadda, waxaa la leeyahay wasaaraddaasi ma hesho qof sida Jaamac Muuse Jaamac oo kale aqoonta ku wata PhD, laakiin waxaa lagu keenaa hab qabiil oo kolba wasaaradda waxay yimaado qof aan aqoonteedii lahayn. Markaa dadka aqoon-yahankii goobahay tagaana way midho dhalaan, sida Professor Saleebaan oo kale oo Jaamacadda Camuud Geeska Afrika maanta lagaga faanayo. Ma ka qayb tahay caqabadda haysata manhajka xulashada kolba hogaamiyaha imanaya wasaaradda uu dhiibayo qof aan ehel u ahayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, way noqon kartaa.
Dee waxaynu hortaynu ka xoroobayno qabiilka ee xulkul xal baynu imika ku jirnaa, xulkiina maaha wax walba xul weeye, xal maahe, xul maahe wax xal. Marka kol walba mar walba waxa la geenaya wasaaradda cidaan ehel, waxa lagu raaligelinayaa. Marka waxaynu waa jugjug meeshaada joog, halka kama dhaqaaqayno. Waa saa ay sheegeen aqoon-yahanadu. Waxa weeye haddii la geyn lahaa cid ehelo ah oo dee dhulka intay qaadato barteeda dhigto oo kala sifayso oo manhajkii ka bareedhay inay Nairobi dad isugu yeedhayo ay la tagto wax Somaliland go'aan ka gaadho, inta aqoonyadeeda isugu yeedho aqoon-yahanadeeda la yidhaa annaga curriculumkeygii waa kan, haddaad naga saacidayso UNICEF kaasaan wadnaa odhanaysa oo ka bareeraysaa ma jirto. Marka dee muddo daabkeeduna kolba cidda haysay ku xidhan tahay inay ka bareedho, waayo aqoontu waa bayskii nolosha. Waxa weeye de haddaynaan aqoon lahayn ama aqoonyahana lahayn, waxba noqon dad wax jiro noqon mayno. Qof Somaliland daro soo baxaad ka sheekeynaysaane dad jiraba noqon mayno, cidibayna tirsamayso haddaynan ka bareerin inaynu kolba halka muhiimka ah ee nolosha bayska ah ka dhaqaaqayso haddaan la saarin focuska, dee ma noqonayo. Waxa weeye haddii cid lagu raaligeliyo la yidhaha maantana hebel ha la geeyo, berri hebel ha laga soo riixo wasaaradda, dee maalinba qof haddii lagu tuuray noqoto sida wasaaraddii boostaha iyo lagala mid dhigo wasaaradaha iska beeraha iyo dee wasaaradaha caynkaasa, dee waa khalad weeyaan. Waxa weeye in loo xulo dad ehel u ah oo jaamacadda loo xulo maamul tayale oo ehel u ah oo la kontaroolo ciddan waxay samaynayso. Manhajkiina dee jaamacadduna access uma leh, dugsiga sarena ma samaysan karaan, xataa kuwa gaarka loo leeyahay hadday wasaaraddu dejiso manhaj ka turjumaya Somaliland oo ilmahana u dana aqoontoodana ballaarinaya, khasab kuma aha inuu manhajkan ciyaalkeena kaasuunbaa la qaadanaya marka.
Waad mahadsantahay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waxaan oo dhan hoggaankan horta ka yimaada, inuu hoggaan Somalilandera oo dalkiisa iyo ilmahoosa iyo ubadkiisa iyo haweenkooda iyo cid walba jiilkiisa u turaya horta Ilaahay inuu inooga dhigo madaxdeena. Mar walbana aan xeerinin inay cid raali geliyaan dad maxaa u dana yidhaa, maxaa u dana carruurta soo baxaysa oo mustaqbalkii dalka, maxaa u dana, maxalkay wax ka heli karayaan, markaasaas kula jaan qaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu taa inooga dhigo hoggaankeena. Ilmahana ma carruurta waa kaa Jaamac waan la qabaa, carruurta yaryar eed male, waa ilmuhu wax guriga haddaan Somaliland anu ku soo korin waayo ciddii carruuran haysta, dee Somaliland waxba sheegi maayo. Waxa weeye hooyadii iyo aabbaha waa Somaliland waxba sheegi maayo.
Mas-uuliyadda markaa waa hooyadii iyo aabbaha. Waad mahadsan tahay waktigaana haya Luul.
Waxaana weeyaan kolba waxa weeyaan hoggaanka cidda ku jirta, cidda madaxda ah, cidda aqoonta leh inay dadka u sharaxdo Somaliland waxay tahay oo la siiyo waqti ilmaha lagu bari karo, oo saan sheegay TV-yada arrimaha bulshada saacada la siiyo waqti lagaga hadlo siyaasad umaan ka hadlaynaa. Marka waxa weeyaan waxayna jiha wareeriyeyba islaantii yaanyada gadaysay baa kaaga sheekeynaysa eelay siyaasaddii, waxaa ka sheekeynaya kii yara baalasha ku marinaya ku odhanaya TV-ga xalay waxa laga lahaa reer hebel, dee halkaasaan maraynaaye halkan inaga halkan ma joogno. Ilaahay ummaddeena cid hoos u eegta baan u baryaynaa inuu dhammaanteena xilkaasi wuuna saaran yahay.
Iyo markaa
Cid Somalilaannimadu waa wax Ilaahay ina siiyey, waa halkaynu ka nimidnay muwaadinimadeena, cidnaba uma daba joogno, laakiin ha la baro, ha la isla jaanqaado.
waxaad leedahay markaa siyaasaddii iyo imika baasha waynu ka yar baxsannahay nagu celina.
Waan ka baxsanahay, waxbarashada siyaasadda way soo gelaysaa.
Markaa imika waxaad leedahay
Waxbarasho waxa weeye waxayna wareeriyeyba waa iyada arrimihii bulshada la ilaaway.
ha mala anigaad iga yara xishootay, waxaad islahayd tiraadid mid wadaniya xalay tole xukuumadda wax ku lahaaba TV-ga laga.
Maya, maya, xukuumadda ma aha, anaguba waan dhaliilo dimuqraadiyad baa la joogaa.
Waaye okay.
Xisbiga kuwa ka tirsanba anigu Kulmiyaan hay soo maaha, waan ka sheegayaa Kulmiye. Waxaan leeyahay madaxweynaheena waxaan ka baryaynaa cid ehel u ah wasaaradda waxbarashada ha geeyo oo carruurteena wax u taraysa. Maaha wax xumaana ma jiro.
Haddii
Adigu waad odhan kartaa, anna waan odhan karaa.
talad marxaba.
Xisbiyaduba waa kuwa aynu ka dhaxalay basarxumada. Waxa weeyaan xisbiyadeenu hadday nagu hagayaan dimuqraadiyad oy reer hebel inaan ka xorownay inoogu hagayaan, markana waa idinka fadhinaa aqoon-yahanadii xisbiyada tiinay afka inaad ku sharooti kaga dhijisaan ka reer hebel la soo istaagaya xisbina eeday sita magaciisa. Waxa weeyaan annagoo xisbi hebelan waxaa dhaliilaynaa, taasaa inoogu qurux badan, waxayna waalibada waa waxaa waxba iskaga keen qaldane.
Waa la gaarsiinayaa talada aad u soo jeedisay madaxweynaha iyo xisbigaagana. Jaamac baan kusoo noqonayaa. Waxaan doonayaa Jaamac inaan weydiiyo. Hadda waxaa jooga madasha Maxamed Xaashi baa xaggaa fadhiya. Maxamed Xaashi markii wasiirka uu noqday Wuxuu noqday wasiirkii ku guulaystaa abid miisaaniyadda Somaliland meel aana hore gaarin inuu gaarsiiyo. Maadaama kororka miisaaniyadda dowladdii Kulmiye koowaad ee Siilaanyo ay badnayd, iminkana ay sii laba laabatay, caqabadaha ina haysta waxaa ka mid ah iminka xaafadaha danyarta magaalada Hargeysa oo kale haddii aad u kuur gasho, carruurta manhajka iskuulka dowligaa dhigataa manhajka ma iibsan karayaan. Meel gaara laga iibsadaa, Hema Books baa laga iibsadaa. Marka ilmihii markuu danyar yahay aanu iibsan karaynin, dowladduna ay tiri waxbarashadu waa bilaash, miisaaniyadda kororkeediina sanad kasta sare u socdo, waxbarashaduna aasaasigii ilaha adeega bulshada koow ay ka tahay, caqabadda haysatay in manhajkii soo daabacato dowladdu, miisaaniyaddii qaranka looga allocate gareeyo ama looga qoondeeyo, danyarta waxbarasho fiicani gaadho, isku filnaansho waxbarashadeeda dowladeed inay dalka ka dhacdo, maxaa sababa?
Bismillah. Waxaa sababo ah, anigu u malayn maayo inay waxbarashada u gaar tahay dhibaatadaynu sheegayna. Dhibaato dowladeeduna haysataa way jirtaa, taasaana sababahoo waxbarashadu kuma duwana culayska waxbarashada. Iminka caawintaynu ka hadlaynay iyo xanuunkaynu sheegaynay iyo dhibaatadan haysataa, intaa in leeg baa caafimaad ka haysataa, intaa in leeg baa haysata baahihii kale aasaasiga ahaa. Waxbarashada waxaynu u dareemaynaa waa wadnihiiyo way xoog bay noo taabanaysaa, laakiin dhibaatada ah aad marka hore carabaabaysa ahayd qofku meesha ku habboon yahay oo aqoonteedii leeyahay in la geeyo waa mid ka siman meel kastoo la marayo. Marka waxaan u malaynayaa halka xanuunka ku jira waxa weeyaan waxbarashada waxaynu sheegaynaa gaar maaha ee qaab dowladeednimo baynu u baahan nahay oo ah doorashadii inaynu doorano qofka meesha tegaya noqdo qofka xilka saari kara. Laakiin arrinkaan doonayna hadda waxa weeyaan, kow, arrinaad hore usoo hadal qaado ku saabsan caqabadaha hortaagan taariikhdeena la geliyo. Arrinkaas waa muhiim. Intii la sheegay ay saaxiibadii sheegeen waa run, laakiin ta aan afka lagula dhacayni waxa weeyaan waxay naga maqan geesinimada, waxay naga maqan inaynu ku dhiiranno oonu ku dagaalanno aynu taariikhdayda annagaa qoranayno halkaa dhigayno. Taasna habrashadu kama imanayso inaynu inta badan u habranayno dadka dibadaha jooga ee lacagta bixinaya ee UN-ka ama cid kale ha ahaadaan. Innaga dhexdeenna habranayna waxaynu kari kari weyno oo inaga maqaada inaynu fadhiisanno oo taariikh baynu leenahay, taariikh laynu leeyahay oo Somaliland wada leedahay oo lagu dhiirado oo wixii lasoo maray xanuunkeedii sidaanu dib soo noqon, wanaaggeedii intii soo halgantay, intii faraha badnayd ee taariikhihii kale kaankee faraha badnayd inaynu lahayn Somaliland ka ballaarnaa ilaa iyo laga soo bilaabo maalintii Somaliland dalanaysay tii sayidkii ka soo bilaabo, intaynu ku dhiiranno aynu taariikhdeenna ku innagaa marka hore dhiiranadu inaga maqan tahay. Taas bay ka faa'iidaysteen qolooyinkan UN-ka iyo ciddii kale ee inagu xukumaysa waxay dooneen. Marka anoo elementkaas baan kusoo dari lahaa ah dhiirashada. Ta ugu dambaysa, barkada waynu dhisannay, garyaqaan, waad aragtaa maanta xaaladdu halkay ahayd. Waynu dhisannay Somaliland, waynu dhisannay. Inaynu Somaliland dariskii dhisno baa inoo taala, waana ciwaan kale iyo chapter kale oo nolosheena.
Waxaad markii hore tiri daaro qurux badan baa ayaynu dhisanay, laakiin haddii dadka la dhisi waayo dadkaas baa daara xadhi ku yiri similstan. Okay, waxaa inoo hadhay 4 minit. Markaa 4-taa minit dadka su-aalaha aan siiyo ciddii su-aal qabta. Marka Maxamed aynu ku horeysiiyo, odaygaasaa mudnaanta inoo leh. Sacabka malaha waa inoo socday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Horta aad baa aad u mahadsantihiin abaabulka ciddii samaysay ee isu keentay. Arrimahan iminka laga hadlay meel aynu ka qabsanay oo tacliintii baynu ka qabsanay, laakiin meesha waxa yaallaa waxa weeye dhibaato caama ayaa ina haysata. Dhibaatada caamka madaxda unbaa daweyn karta. Madaxdeennina ilaa imika uma jeedo wax dawo ah. Kolkaa waynu ka warwareegnaa halka arrintu taallo inaynu wax ka dhinaano. Haddaan u soo noqdo, anugu muddo yar baan ayaan 2 sannadood meelahaasa wasaaradda maaliyadda ahayd. Dhibaatadeeda ugu weyn waxa weeye waa dhaqaale iyo sidii dhaqaalaha loo qaybin lahaa iyo sidii loo daryeeli lahaa ee danaha ummadda muxuu ahaa lagu Markaad eegto, markii wasiirka la ii magacaabay, haddaan hore yar kaco, waxaan eegay miisaaniyadda dadka waxay qaataan, shaqaalaha iyo ciidamadu waxay qaataan baan ayaa scale A-ga ugu weynay, muxuu ahaa, graduate-kii $72 baa u qoraa iyo allowance loogu dardaray. Scale B wuxuu ahaa $56 iyo allowance loogu dardaray, oo qaarna la siiyo, qaarna la siiyo. Scale C wuxuu ahaa 42, isaguna wuxuu ahaa wax aan ku fillayn, allowance loogu daro ama aan laba siinin. Scaleka ugu hooseeya, afarta scale, wuxuu ahaa D-ga, $26. Markaan saa u eegay, waxaa ii muuqatay inaan waxani cid ku noolaan kartaa sanadka hore baynu jirin. Waxaa kolkaa soo baxaysa, maxaa wax lagu qabtaa? Waa lacag un, soo maaha? Lacag wax lagu qabtaa. Iskuullada waynu ka hadlaa, iminka laga hadlayay, waxaa la yidhi macallimiintii way ka tegayaan iskuulladii dowladda oo waxay tegayaan meel uga lacag badan. Kolkaa tayadii ma hagaagayso inta dadkii aan la daryeelin. Waa ta igu dhalisay kolkaa inaan 100% muxuu ahaa mushaarooyinkii ciidamada iyo kii iyo shaqaalaha iyo macallimiintuba ay ku jiraan. Waxaa kaloo bilaabay 100% kale oo saddex stage ah oo 2012 aan ku kordhin lahaa 50%, 2013ka iyo 14kana 25%, 2000 muxuu ahaa 15kana 20%. Waa 100 kale oo accumulated ah. Kolkaa kii $26ka qaadanaya ugu hooseeyey wuxuu gaadhi lahaa $127 a month a year buu gaadhi lahaa. Waxa weli kuma filla. Waa in haddana la isu miisaamaa waxa cunnada iyo muxuu ahaa kharashka nolosha iyo waxa qofka la siinayo. Halkaynu ka jabnay waxa weeyaan waxaynaan isu miisaamayn wixii aynu muxuu ahaa ku kasbi lahayn tayada, wixii aynu ku kasbi lahayn oo adduun. Waynu adduun laanahay, waa been. Waynu haysanaa adduun, mismis baynu ku samaynaa. Over 10,000 aan shaqayn oo mushaar oo qaata ayaa jirtay ilaa aanu guddi u saaray oo la iskeelgareeyey. Beri dhaweyd waa lagu celiyey. Kolkaa waxa weeyaan waxa ay nidaamkii baa inaga maqan. Waxay miisaaniyaddii hore ahayd aan meesha ugu tegay $47 million ayay. Sanadkii ugu horreysay 83 baan gaadhsiiyey, sanadkii ku xigtayna 106 baan gaadhsiiyey dollars. Kolka waxa weye waxaanu qaadaynayna wax yar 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 bay ahayd oo kolka loo eego wixii muxuu ahaa. Waxay xitaa la awoodi kari waayey in Hargeysa, haddaan example ku soo qaato, shantii waaxadood jirtay in laga sameeyo waax walba, muxuu ahaa, wax walba in la eego maxaa ka soo bixi kara. Xafiisyaan ka furay. Kolkaasaa aan galay inaan meelo badan oo lacag laga qaadi karin in laga qaado. Kolkaa waxa weeyaan adduun waynu haysanaa ee sidaynu
Maxaad, wasiir, wax su'aala miyaad iyaga weydiinaysaa?
Iyo
Tiimkayga wax su'aala maad weydiinaysaa?
Waxaan u soo socdaa.
Haa.
Waxaan ka hadlaynay baa inantanaa taabatay.
Lulu.
Waxa weeyaan tayadii macallinku waxay ku xidhan tahay mushaharka la siiyo, sida loo imtixaano, sida loo qaato. Kama tageen muxuu ahaa meesha uu ka shaqeeyo hadduu wax ku filan qaadan.
Thank you, thank you, thank you.
Haybaad soo joojinaysaa, waana fahamay.
Ha, waxaan ku xisaabtamayaa dadkiina way badan way xiiseynayaan mawduuca, su'aalo badan bay hayaan, adiguna soo jeedin qurux badan baad nala wadaagtay. Marka
War waxay ku hayeen baasoo markaa 2 sannadood shaqeeyey iga saariyey meesha. Kolkaa aan biyo dhace iga qaadahaadii taasoo
Waay. Ay, hal minid baan kugu darnay biyo dhac.
Yaa.
Hal minid baan kugu darnay biyo dhac.
Waxaan ku leeyahay, war waxani waxa weeyaan waa tayo. Tayo waxay ku timaadaa waa in la kasbadaa, waa in dadkii la abuuraa, waa in la sameeya, wayna waxay. Bal hadda mid baan kuu sheegay, xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta Waa maya. Waxay yidhahdeen baarlamankii wax la maamusaabay nama soo marin sida runta ninkan wuxuu la iman doono war ma hayee. Waxa weeyaan xeerka waxay baarlamankiina ku darsadeen, waxay yidhi iyo sagootiska xildhibaanada waa sanad mushaharkii oo bilaasha markuu meesha ka tago in la siiyo. Bal hadda kalkuleedgaree labada gole kolkaad isu geysto waxa ku baxaya sanadkaasi intuu noqonaya. Waa lacagtii wax la gelin lahaa ee wax lagu qaban lahaa ayaa halkaa maraysa. Kolkaa waxay ka dhimatay madaxdii sare ayay ka dhimatay. Ilaa aynu dhiiranana waxba inoo hagaagi maayaan. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Aan xagga dumarka dhalinyarada waan usoo noqonayaa ee tiimka kale. Mawduucu waa mawduuc runtii waxaan fahmi karayaa dadka martida ah siday mawduuca u rogrogeen su'aalaha dhashay. Markaa u dhiibeen bartanka saada dheer u dhiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan ka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan mawduuca soo duuduubo, waxaa laga hadlay waxbarashada sidee ama waxbarashada maxaa dhibaatada naga haysata ama caqabadda haysata inaanu qofku ogeyn muwaadinka qarannimadiisa Somaliland ayuunbay kusoo wada ururaya. Mushkiladayna haystaa waxa weeyaan, aan doonaya in tiimkana su-aasha weydiiyo.
Su'aal saada waqtigaana guraya, waxaan doonayaa su-aasha dheerartii inaan u galno oo dad badan bayna sugaya si waqtigaan uga faa'iidino. Soo jeedimaha conclusionka iyagaa yeelan doona, laakiin inay su-aasha abbaarnaynu jecelnahay.
Waxaan qabaa curriculumka wasaaradda waxbarashada inay caqabad ku tahay bulshadeena Somaliland. Maalin walba wasiirka yimaada curriculum buu bedelaa ama cidana gaara uu u doonayo ayuu siiyaa. Miyaanay taasi nagu ahayn dhibaato haysata carruurteenna marka maalin walba lasoo saaro curriculum gaara oo iyagu cid gaara ay wadato oo aan qarannimada Somaliland aan lagu dabaqin? Miyaanay dhibaato ku hayn? Su-aashaas waan weydiinaya.
Waa mahadsan tahay. Aanu kaco xagga inamada, ninka bartanka ku jira muraayada xidhan haa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aad iyo aad baan islaamay sharaf Kulankan saddex su'aalood baan weydiinayaa aqoonyahanada halkaa fadhiya.
Waa laga qaaday.
Su-aasha koowaad waxa weeye, sidee ayaa manhajka Soomaaliya looga dhigi karaa mid afka hooyo ku hadla? Talabaadna waxa weeye, maxaa sababay in manhajka Somaliland looga hadli waayo taariikhda Somaliland looga hadlaya taariikhyo wadamo loo baray? Sida tusaale ahaan juqraafiga 95% Somaliland laga hadlo, history hadalkiisa bada Somaliland waxa laga hadlo. Su-aasha saddexaadna waxa weeye, sidee ayaa lagu yareyn karaa goobaha waxbarashada ee isku farabatay, aan midho dhalka badan lahayn, ee noqday meherad lagu gurto lacagta?
Waa mahadsan tahay. Aan siiyo inantaa, aan siiyo saaraalgan, aan ku soo noqdo mar waa kugu noqda mujaahido sare, inantaasaan siinayaa. Iminkaa laga sheegay saaraalgan inay joogto dadkii Somaliland tacabka geliyo weeyaan. In loo samciyana waan jeclaan lahaa runtii. Malaa hadday soo gasho waan markii hore baan arkayn. Ayay ku soo dhowow su-aasha. Mikrofoonka afka ku dhaweyn.
Maqlaysaa?
Haa.
Anigu actually su-aal ma qabo, laakiin waxaan doonaya inaan ku contribute gareeyo laba point anu arkayo inay aad muhiim u tahay oo aad aniga ahaan shakhsiyan ii gubaysa. To koowaad waxa weeyaan caqabadda aad ka hadlayseen. Anigu actually I have another point of view. Anu waxaan arkay caqabadda ma aha wasaaradda waxbarashada ama wasiirka. Anu waxaan u arkay caqabadda inay tahay systemka oo dhan. Even wasiirka qaabka loo dooranayo ama saami qaybsiga, aniga ahaan waan kasoo horjeedaa. Waxaanan u arkayaa meesha ugu horeysa khaladku ku jiro waxa weeyaan waa systemka guud ahaan, ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto ama ha noqoto dhaqanka. Yani systemka wax baa ka khaldan. This is number one. Number two, aan ku contribute garaynayo hadday tahay wasaaradda waxbarashada, waa very easy point haddii aanu ka faa'iidaysano. Anigana actually experience-kaas waan leeyahay. Haddii aanu carruurta iskuulka joogta, markay iskuul kasta saf buu galaa soo maa subaxii, haddii marka iskuulka subaxii safka ay gelayaan carruurtu, markay akhriyaan heesta calanka, hadhow toole markay dhameeyaan ay ku hadlaan kelmado sheegaya wadannimada, sheegaya jacaylka Ay ku hadlaan carruurtaas, waxaasay ku soo korayaan. Laakiin carruurta waad arkaysaa iyagoo ilmo yaro 10 jira ama 9 jira. Carruur imika markii aan arkayay doorashadii u dambeysay, carruur yaro 3 or 2 ah ayaa midna wuxuu leeyahay anigu waxaan raacsanahay Ciro, aniguna waxaan raacsanahay Muuse Biixi. Waa carruur yaryar. How come sidee u kala fahmi karayaan kanaa fiican iyo kanaa xun? So markaa waxaan u baahannahay inaan carruurta aanu ku korino ama aynu barno jacaylka waddanka, inay waddankooda jeclaadaan. Syllabuska iyo educationka, manhajku ha noo dambeeyo, manhajku wuxuu u baahan yahay waqti badan in la sameeyo, laakiin please and please carruurta ha lagu koriyo, ha lagu baro jacaylka waddanka iyo jacaylka dalweynaha.
Waad mahadsan tahay. Waa soo jeedimo fiican. Waa soo jeedimo fiican. Ciddii wasaaradda waxbarashada ka joogtaa ha noodgarayso. Maxaa haytahay bahashii labada nin ka dhinacan xiga? Haa, weli waa soo socdaa, Sahran waan u soo socdaa.
Bismillahi raxmaan
Qof kasta haddii qofku magaciisa sheegi karayo iyo xaggu ka socdaba way fiicnaan lahayd, si aan u ogaan karana backgroundka qofka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliil Maxamed Cabdiraxmaan. Kolley bulshadii baan ahay. Laba su'aalood baan halkan ku hayaa. Labadaas su'aalood waxaan qaarkood weydiinaya Idriise Jaamac. Haddaan ku horeeyo su'aasha Idriis, muwaadinku muxuu waddankiisu xaq ugu leeyahay? Ma inaan afka taago idhahdo ciiddaan leeyahay ba, ma inaan afkan kaga hadaaqaba? Maxaa muwaadinku waddankiisu xaq ugu leeyahay? Su'aasha Jaamac haddaan soo noqdo, waa maxay farqiga u dhexeeya muwaadiniinteena iyo muwaadiniinta dunida kale? Mahadsantihi.
Inta badan waxay ku tacalluqaysaa uun doodeedu maxalushaahidkeedu wuxuu yahay waa tacliin, marka waa civic education baad gashay. Sahra, halkan u dhiib waa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
In yar baan idinka soo gaadhay kowdhaha.
Soo dhowow.
Maxay haydeen? Intii hore waa la aamusnaa. Mar allaala markaad gasheen dardartii xisbiyada, dadku sacabkay tumaan, waanay qosleen. Markaa ma u malaynaysaan inaad idinku saameyn weyn ku leedihiin asxaabtooda, xataa waxbarashadii? Waayo meel wal oo aad tagtaan, dad carruurta wacyigelin ma siisaan. Waxaa idinkunbaa dagaal isla gala, carruurtuna waabay u habibaab yihiinba. Marka ma fiican tahay in laga mamnuuco nin siyaasad ka hadlaya? Horta marka koowaad, meelaha ubadku ay markay qalinjabinayaan ay faraxsan yihiin waalidkii ku soo tabcay, in waalidka laga hadlo, in waxbarashada laga hadlo, laakiin aan laga hadlin siyaasad. Ninka siyaasad ka hadlana laga mamnuuco meelaha ubadku isugu imanayo. Taasaa aniga ii muhiim.
Waa mahadsantahay soo jeedintaada. Aan u soo noqdo, Saade u soo noqdo. Koleba waa soo jeedimo bay u badan yihiin hadalladu. Marka Bulaxuuba iyo Cumar Shabeel baa la socda miyaa, Saara?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa dhinaca waan u soo socdaa. Message baa iminka laga soo diray lagu lahaa qolada wadamo baad siinaysa, markaa adu maba kala garanayo. Aye,
Aniga magacaygu waxa weeyaan Saare Cabdi Habane.
aye,
Waxaana nahay askariyad booliiska Somaliland ka tirsan.
thank you, thank you,
Waxaan idiin sheegayaa tan waxbarashada ee laga hadlaayo, carruurta markii waddanka la qabsaday ee aynu helay gobonimadeena aynu helay, waxaa la yidhi af Ingiriisiga iyo af Carabiga ayaa lacag badan lagu helaya. Lama odhan af Soomaaliga ayaa qarash badan lagu helaya. Halkaasaa dhaliisha iyo khasaaruhu naga yimid inaynu carruurteena ka dhaadhicino wadaninimada iyo dalka wixii loo soo maray. Subxaana
waad mahadsantahay. Weli waa soo jeedimo. Halkan aan u soo noqdo. Haye, inankaa halkaa damba fadhiyay u dhiibaan mikrofoonka.
Assalaamu calaykum. Aad baa idin salaamaya sharafta.
Waa lagaa qaaday, ku soo dhow mawduuca.
Hal su'aal ayaan qabaa. Xagga waxay noogu qoran bandhiga Somaliland. Somaliland astaanta ay leedahay waa heesta calanka. Heesta calanka waxaa laga carruurta inta yaryar iskuulka ka qaada ayuunbaa taqaana. Lagama yaabo imika intiina meesha fadhida haddii la yidhaahdo dhammaystir inuu dhammaystiro. Maxaa sababay in dadka waaweyn heesta calanka ay qiimeyn waayaan, sideedana ay u xafidi waayeen?
Waad mahadsantihiin. Aan ku soo noqdo tiimka, markana su'aalaha ku soo noqon doonaa. Anigu waxaan ahay Hagaha barnaamijka magacayga waa Barka Jaamac Batuun. Waxaanan ugu jiraa sessionka su-aal baa kulleba waan arkaya message-yada laga soo dirayo. Sessionka waxaan ugu jiraa siyaasad uguma jiro, Wadan iyo Kulmiyana uguma jiro, macallin jaamacadeed baan ugu jiraa. Marka aragti aqooneed baan caawa ku hagayahay, maaha aragti siyaasiya. Marka qofkii wadan wax ka sheegi ku salaysanow horta intaasaa sahlana ayaa Jaamaca ku soo noqon. Luul baan ku horeynaynaa. Soo jeedimaha Maxamed Xaashima ugu horeeyey runtii, gabadha halkaa dambe magaceedaan garanayn, cafwan, iyaduna laba soo jeedimo oo daabuurka marka lagu jiro oo kale ardayda wacyigelin in la siiyo. Runtii intaas sharaxaad kasii bixin maayo, waqtigu baan ururinayaa. Ee maalin dhaweyt hore inan Hane la yidhaahdaba dugsiga Riis bay tagtay. Daabuurka markii ardaydu ay gashay, clip yar bay Facebooka soo dhigtay, ayaa waxay kala hadashay Somaliland iyo marxaladahay soo mareen, oo runtii haddii saalaangeliyo tiimka noocaasi maalmaalin ay ugu tabaruci lahayd iskuulladana ay fiicnaan lahayd. Oo markay saari kuu sheekeynayso kale dadkii dhintay, tacabkii, yacni dawaajiri noconaysaa runtii. Marka aad bay ardaydii dee ay qiiro wadaniyadeed yartaasi u gelisay. Marka taa ku dadaala bay intaasi lahayd. Saado su-aasheedu waa tii malaha hore aan uga hadalnay Maxamed Xaashi marka laga yimaado soo jeedintiisa, waxay iyadu inay weydiinaysaa manhajkii. Caqabada manhajka naga haysatee isku filnaansha gaara maxay tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya Saado, su-aasha waan ku ixtiraamanaa. Waa runtii Saado, caqabadaha inaga haystaa waxa weeyaan ma jirto cid ku dhacday. Waxa weeye manhajkeena haddaynu diyaarsano, dee UNICEF inaguma khasbi karto waxa iyadu doonayso. Waxa weeye ha ka go'naato.
Horta xaqiiqdu waxay tahay meeshii qofka aqoonteedana la geeyanay inay ka muuqanayso oo dabeedna xalku helayo. Dee ile sida uguma soo degayo cirka uguma soo degayo aqoontii, qofku hadduu aqoonteedii leeyahay wuu xalili karaya. Marka dhibaatadaas waa tan markii hore ka jawaabayo. Waxa weeyaan meel kasta way naga maqantay in la isla helo ciddii ku habboonayd. Ilaa aynu halkaa xalkeeda helaynana way nagu adkaanaysaa. Haddii la sameeyo sidaa Maxamed sheegayeyna, waa la arkayaa midhaha markiiba oo waqti dheer la sugi maayo. Wuxuun baan doonayaa Maxamed hoosta ka xariiqo dagaalkii labaad ee dunida, arrin caan ah oo markii dagaalkii labaad dunida xaaladdu ay adkayd in uu Churchill sameeyey, yidhi macallimiinta oo keliya yaan lacagtooda la taabanine, shaqaalaha oo dhan dhammaantood 25% ha la gaadhsiiyo waxay qaadanayaan. Waa arrin caana. Wuxuu ugu jawaabay markii la maxaad macallimiinta, wuxuu yidhi haddaan macallimiinta taabto oo ay macallimiintu disturbed yihiin, ereygaasuu isticmaalay, jiilka soo socdaa wuu inaga lumaya. Dabeedna waxaynu noqonaynaa dagaalka oo keliya lumin mayne, dadnimadeena iyo jiritaankeenaynu luminaynaa. Marka in halkaa la eegaa way wanaagsan halkuu dhaqaale yahay. Inanka arrin haddaan ku noqo su-aashiisa, waxaa jirta su-aal toosna lay weydiiyey. Arrinkaas Soomaaliga waxaan malaynayaa waa dhowr jeer baa lagu noqnoqday, waa xalkeena saxa waa in carruurtu ay Ingiriiska barataa. Waan aaminsanahay in Ingiriiska si wanaagsan loo barto, in af Carabiga si wanaagsan loo barto, laakiin markay noqoto wadaneeda afka hooye waa halkii lagu ilmaha loogu gudbinayo. Waxay inaynu salka waxbarashadeena uga dhignaa Soomaaliga waa muhiim. Maxaa u dhexeeya, su-aal toos lay weydiiyey, wadaniyadda ummadda kale iyo wadaniyaddeena? Anigu waxaan ku qiyaasaa qolooyinka beeralayda ah, haddii aynu intaynu tiin beeranaynu waraabinno, dabeedna aynu fillo inuu nuga soo baxo canab iyo tufaax, miyay noqonaysaa wax suurtagal?
May.
Ummadda kale wadaniyadda way beerataa. Wadaniyadda laguma dhasho, saakaa laynoo sheegaya halkan. Wadaniyadda laguma dhasho, wadaniyadda waa lagu beeraa qofka, qofka waa laga sameeyaa. Marka ilaa intaynu barnaamijkani salka kugu haya bay tahay, ilaa intaynu wadaniyadda beerayno, wadaniyaddeenu qeex xitaa ma yeelanayso. Waxa saaka xitaa laysku hadlayay talow meereyga patriot af Soomaaligiis muxuu ku noqonayaa? Marka ilaa intaynu wadaniyadda beeranayno aynu gelinayno, waqti dheer baynu u baahannahay. Kala duwanaanshana wax kale maahee, wadaniyadda ummadaha kalena waa lagu tabcay oo waa laga midho dhaliyey. Innagu teenna kumaynaan tabcin, waayo howlo kaloo fara badan oo inoo yaallay baynu dib u dhignay. Iyada siisaa kala sheegayo waxaynu lahay waqti baynu helaynaa, laakiin waqti heli mayne. Qolfoofka aynu dhisanayno ee waaweyn aynu iska joojino. Arrinka jaamacadaha iyo sida looga bedelayo wax, anugu waxaan u malaynayaa, aan dhowr jeerna ku celceliyey, waxa ay maanta Somaliland ugu baahida badan tahay waxa weeyaan reform toosa oo waxbarashada dalka lagu sameeyo. Halkaas waa halka aynu ka goynayno, aynu u baahnayno ku dhaqaaqno.
Taasun baana xalinaysa wax allaale wixii ilaa halkan laga sheegay ilaa caawa.
Ha, ku dhow waqtiga baa
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan su'aalaha inta badna waa laga jawaabay, laakiin su'aashii inaan halkaa fadhiyay sida tooska ii weydiiyey baan doonaya inaan ka jawaabo. Waxay su'aashu ahayd: maxaa muwaadinka qaranku isaga xaq ugu leeyahay? Su'aasha haddaan ku soo dhawaado, qaranku wuxuu xaq ugu leeyahay marka hore horta cashuurta inaad bixiso, marka labaadna waxaa lagugu leeyahay inaad waddanka daacad u noqoto ood voluntary ugu shaqayso si mutadawacnimo. Waxa xaq lagugu leeyahay mar kasta oo haddaad aragtaba xilliyada doorashada kale ay dhacayso, xanaf bay ka tagtaa. Xilligaa waxaad dareemaysaa in xitaa wadaniyadii ay hoos u yaro dhacdo, dhallinyarada gaar ahaan inayna hoos u dhicin. Waxaa lagugu leeyahay, qaranku kugu leeyahay inay wadaniyadaadu ay xoog ahaato mar kasta oo aad dadka wada gaadhsiiso wacyigelinta. Marka waxa xaq lagugu leeyahay runtii way fara badan tahay. Marka weliba iminka waxaad arkaysaa xilliyadan iminkaanu ku jirno, xilligan iminkaanu ku jirno, in dhalinyaro badan oo la sheekaystay inay niyad jabsan yihiin oo la yaabayso waxa ka socda geeska iyo meelaha kale loo hanqaltaagayana. Waynu ognahay nabadaasaynu ku joognaa, xilligaynu doonanu hoyanaynaa, xilligaynu doonanu gaadhiga kaxaysanaynaa, inaynu ku shukur noqno oo aynu dalkeenna jeclaanno. Mid keliya baan ku darayaayo, manhajkaa malaha xoogga la saaray. Waxaa jirta anigu markii 90-yadii bilowgiisii baan anigu iskuulka aan dhigan jiray. Xilligaas runtii ayaynu ka fiicnay xilligan hadda ku jirno isdhexgalka bulshada. Iskuul iskuul baanu tegi jirnay oo aanu magaalada Hargeysa dhexdeeda markii gobolladaba laga tago, oo aanu kolba daanba tegi jirnay oo lagu soo tartami jiray oo su'aala la iska weydiin jiray, kadis baa la odhan jiray. Xitaa imika ma jirto. Ardayda dhalinyarada dambe iminka xitaa kala garan maayaan daamihii iyo dadkii kala garan maayaan. Marka waa la sii kala faquuqay, waa la sii kala baxbaxay. In xitaa taa la soo celiyo, wasaaradda waxbarashadu ay qaadato doorka roolka ay qaadato oo ay soo celiso in dhalinyaradu gaar ahaan dugsiyada dhexe iyo jaamacadahaba in la isku tago, kadis la isu yimaado oo kolba meel la tago oo xitaa gobolladii kale la tago oo Ceerigaabo la tago oo Laascaanood la tago, dadka saa isu dhex galaan, wadaniyadii taasina sii adkeynaysa oo xoojinaysa. Marka labadaa in la dhinac wado, manhajkii oo la adkeeyo iyo isdhexgalkii bulshada oo runtii isna lagu dhinac wado. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay waxaa inoo yaallaa odayaal waaweyn oo inala joogaan, waa iska qabow. Mowduucu gudhigiisii weynaa si fiican baynu falanqaynay. Film documentary ah oo taariikhda Somaliland si fiican uga warramaya oo runtii dalkani bartu soo maray iyo bartuu taagan yahay iyo bartuu socdaba, malaha waa markii koowaad ee film noocan Somaliland laga sameeyey baan filayaa, ayaa aynu daawan doonaa. Dhanka su'aalaha markaa waxaan ka cudur daaran lahaa inaan bartaa ku joojiyo. Markaa su'aasha ugu dambaysa inankiina weydiiyey calanka, heesta calanka Somaliland.
Waan garanaya.
Ha, waxa ay xasuusisay 2014, 2014-kii ayaan Jaamacadda Hargeysa kuliyadda sharciga oo weli macalinka ahay baan ardayda su'aal weydiiyey. Waxaan ku yidhi: heesta calanka Somaliland yaa sameeyey? Markaa Xasan Sheekh Muumin bay yidhaahdeen. Markaa waxaan ku yidhi astaanta saddexda midab uu ka kooban yahay ninka sameeyey yaa garanaya? Waxaan kaloo weydiiyey toddobadii qodob ee shirkii 91-kii Somaliland lagaga dhawaaqay Burco ninkii ku dhawaaqayo. Markaa caawa waxaynu nasiib u leenahay, malaha badi inteenaas ma garanayne, horta ninkii toddobada qodob ku dhawaaqay waa Xaaji Aadan oo u fadhiyaa in loo sabciyo waa muhiim. Saaraalkan oo iyaduna 91-kii bartaa joogtay oo maalin tole YouTube-ka ka daawanayey, caawa adiguna dad nasiib baad u leedahay, waxaa tacabka soo gelisay in barta lagu falanqeeyo, guul bay kuu tahay. Wasiirka hore cadaaladda ayaa isna barta fadhiya. Maxamed Xaashina waxaan filaya haddaan khaldaneyn anu malaa markaa 91-kii waa yaraa waan malaynayaa. Burcana baa joogay, laakiin jeering tiimkaygu ku jira Maxamed Xaashina u malaynaya. Xasan Ciise jeergareynayey markaad eegto, laakiin dee dadkii talada ku lahaa ee Beligubadlana hawsha weli buu ahaa. Markaa saddexdii naasibadda inaad caawa wixii aad u soo halganteen bilaheedii si fiican aad u daawanaysaan sharaf bay ii tahay. Markaas Araargan iyo Buullaxuube iyo Cumar Shabeelyana alaah yar bay naga duulin doonaan mar haddii Hidalow ay caawa bartan